Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayey islamarkaana abaalmarino kala guddisan lagu guddoonsiinayey dhammaanba kooxihii ka soo qayb galay tartanka maamul goboleedyada dalka oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere ayaa ka qayb galay kulankaasi, warbixintana nooga diyaariyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ka qayb galay xafladda xidhitaanka tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka, waxaana xafladdan soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir iyadoo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ciyaartooyada maamul goboleedyada dalka iyo weliba wakiillo ka socday qaar ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya. Xafladdan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa bahda fan waxa ay halkaas ku soo bandhigeen heeso. Waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, isaga oo ka sheekeeyey waxqabadka maamulka gobolka Banaadir iyo sida ay u martigeliyeen ciyaaraha dowlad goboleedyada Soomaaliya, isaga oo ku ammaanay sida ay koobka u qaaday Puntland.
Raggii gobolka Banaadir oo sida gaarka aan ugu xil saarnay ee ayaguna had iyo habeen u taagnaa oo sida askarta u shaqaynaayay, ayaguna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa madaxweynaha hortiisa inaan uga mahad celiyo ragga madaalayaasha ah ee saacad kasta uu soo taagan horumarinta iyo howlaha abaabulka gobolka Banaadir, oo aan rabo in maaragtay hortaas uga mahad celiyo mudan madaxweyne. Habeen habeenada ka mid ah ayaan u sheegay reer Puntland inay ayagu koobka qaadi doonaan, laakiin awlibaaxi waxaan dhihi lahay koobka wuxuu naga jiriyaa garow jiriyaha ka wada jirino.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya ayaa isna waxa uu u mahad celiyey dhammaan intii ka qayb qaadatay abaabulka ciyaaraha tartanka ee Soomaaliya.
Dhiirigelinteeda iyo aragtideeda waxay tilmaan bixisay ahayd oo in badan sugayna inay sideen soo gabagabowdo. Waxaana ammaanteeda le dhammaanba ciddii gacan ka geysatay ugu horeeyo ee gobolka Banaadir ee walaalkeen Sheekh Yuusuf iyo dhammaan maamulkiisa sidii quruxda badnayd ee ay u martigeliyeen.
Intaa kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka sheekeeyey in afartii sane ee federaalka la galay uu dowladda Soomaaliya uu wax badan u qabsoomay, waa sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo oo dhanka kale sheegay in koobka ay qaaday ciyaartoyda Puntland oo iyagana uu u mahad celiyey sida ay u dadaaleen.
Muujiyeen shalay labadii kooxood isu soo hartay ee Puntland iyo Jubbaland si gaar ah weliba waan ugu hambalyaynayaa. Shalay anigu goobjoogaan ka ahaa cayaartii halkaa ka dhacday afartii sane ugu dambeysay ee kumeelgaarkii aan ka soo gudubnay, 12 sano oo kumeelgaara markaan ka soo gudubnay, afartan sano runtii xowligeenna aad ayuu u dheeray. Haddii xowligeenna aanu dheerayn lahayn oo nidaamka dowladnimada dalka aan lagu baahin lahayn oo 2012-kii meelihii aan joognay iyo meelo u dhow aan joogno, waxa isbuucii la soo dhaafay Muqdisho ka dhacday ma ay dhici lahayn. Caawana halkaan isla ma aynaan joogi lahayn.
Intaa kadib waxa aan wax ka weydiiyey qaar ka mida madaxda ciyaartoyda Puntland sida ay u arkaan koobka ay qaadeen.
Farxad bay noo ahayd inaan halkan kula dabaaldegno annagoo wadanna koobkii, waana ku faraxsannahay dhammaantayona, aad baan u faraxsannahay. Run ahaantiina waxay noo ahayd kulamo xiiso badan.
Talaadadii aan soo dhaafnay ayaa waxaa dhacday in ay koobka qaado kooxda Puntland, waxaana ay kaga guulaysteen ciyaartoyda Jubbaland. Xafladdan ayaa waxa ay ku soo dhammaatay jawi farxadeed. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, SBC TV, magaalada Muqdisho.